Idiin soo diri karaa isbitaal meesha ku yaalaa la geeyo ama gowdaasha la dhaho.
Meydka Nairobi miyaa la keenay?
Nairobi weli lama keenin meydka.
Meydkaa lasii wada, xaggee laga sii wada? Magaarisa dib loogu cesho? Waa arkay meydka yarka, waa laysoo diray hadda WhatsAppka lagu soo diray.
Meydka meesha Laga bixinaayo Nairobi aa loo soo wadaa.
Haa, marka meesha laga bixinaya Nairobi in lagu aasaa la rabaa gabadha hadda.
Haa, waa la xaqiijiyey inay dhimatay, weliba madaxay dhaawac xun ka qabtaa, waa ka
Waa arkay naxashka, dhiig baa ka socda madaxa, waa arkay.
Haa, marka waa kaas, gabadhaas waa dhimatay, Allah u naxariisto. Sawiradeedana waxba yaan la wadwadin, maskiinta Ilaah u naxariisto, gabar Soomaalida dhan jecel yihiin.
Afrika suumanka ma xidhaan dadku, ma ogta? Markuu gaarigu dhaco way ka horeeyaan.
Haa.
Dhaba abaay macaane, waa la iska ordaan meesha.
Suumankaanay xidhan, haa.
Haa, mid asal Soomaaliya.
Ilaahay wuxuu Ilaahay qoray baa dhacay, Ilaahay baa u qoray.
Meeshaas oo laysku qabanaa male, waayo askariga jidka taagan 100 shinaa u taagay adoo qalad weyn ku jiro, boqolkiisaas uu soo dhada ku gadanaya kala macaan wixii dhib dhibaato dhici rabtay. Marka askartan dadka aad oon uma kontaroolno toonka Nairobi iyo meelahaas magaalada hoose markaa maraysid meesha oo taraafikada iyo taas ay ku dadaalaan, laakiin xaafadaha iyo sida caadiga ah oo kale waxba soo ma xirtaan Soomaalida, waa iska socdaan.
Cabdiweliyo waa ku soo celinaya, su gabdhahan isku xijinaya. Cabdiweliyo, idhegayso habraray, gabadha Cali Dhaanto kuma jirto miyaa marka dadka hadda gabadha Cali Dhaanto?
Ma ku jirin, Xamdi, kuma jirin, isku saaloonna maa laba saaloon waaye.
Soo qabso asalay asalay Soo qabso.
Shaqo kuma lahan arrintan soo Caldhaantaha heesa ma sheegaysaan.
Habaryar aan kaaga dhega Soo qabqabo, dadka qaar baa raba inay hadlaan.
Haa, haye, u deg habrar.
Soo qabo.
Haye.
Caldhaantaha heesa soo sheegaysid.
Dhegayso. Idhegayso.
Hee.
Nacasalay, dib usoo qabso. Habreeray, gabadha Cali Dhaanta hadda waxay dhaheen, nagu dhaheen laba gaaray kala saarnaayeen, Mustalifa gaari gooni ay saarnayd.
Ma jirin arooska, been waaye, maba aadinba gabadhaas arooska.
Hadda Mustalifa maxaa gaaray marka hadda isku gaari saarnaayeen ayada?
Ilaa hadda lama caddayn karo wax gaaray.
Mustalifa dhakhtarkay taallaa miyaa markaa?
Yaa?
Mustalifa dhakhtarkay taallaa miyaa hadda markaa?
Dhakhtar fiican kolley ma ahan, waa dhakhtar iska meel yaroo tuulo ee ku yaal Nairobi aa loo soo gudbinaa, ambalaasaa loo diraa, laakiin dhaawaca ee qabtay ilaa hadda lama xaqiijin, waayo ayadii aan hadlayninaa layidhi oo naxsan oo suuxday.
Mustalifa. Mustalifa.
Haa.
Ee qof gaariga ku dhex jirta, gaariga la dhacay, wiilkii gaariga wadana dhintay, hodana ay ku dhimatay, gabarna gacanta ku go'day, ayaduna khasab wax waa qabtaa. Laakiin
Wax way qabtaa iyadii gabadha Faadimada Kuwiin dhanba, laakiin lama soo xaqiijin, labadaas qof ayaa lasoo xaqiijiyey dhibka dhacay.
Faalmo kuwii dhan ma saarneed gabadha kaxays gaariga ma saarneed?
Haa, way saarneed gabadha saaloon kale arooska ayagaa qabaybo.
Maxaa gaaray marka labadooda? Ilaa hadda lama sheegin miyaa waxa gaaray labadooda? Laynima sheegin.
Lama sheegin ilaa hadda, haddaan kuusoo ogaan karaa daqiiqado kadib.
Abaay, soo ogooba waxa gaadhay.
Maxaa gaaray?
Ay, sugaa kaloo garaa, waa ku faloo gareeyey.
Gaari kale saarneed Mustalifo, maqle.
Maxay saarneed?
Maxay saarneed?
Gaari kale saarneedaa la yidhi Mustalifo.
Gaari kale.
Ayaa kaloo la socda, Deeqo.
Qofay noo weydiinaysaa, suga. Malaba qaali, khadkaa kaa xun maanta dhan waa soo qabsanaysaa. Qofay inoo weydiinaysaa, sug. Telefoon waa maqlaysiino, telefoon bay caadi meesha adoo saaran baa dad way weydiin kartaa, iska saarno. Okay, dad bay inoo weydiinaysaa, sug. Akhbaarta telefoon kaleeta wareysanaysaa.
Insha Allah.
Mustalifa se wax u qabto aan ogaanay iyo
Iyo gabadhan Maryan Soomaali iyadana.
Haa, may Maryan gacan baa go'daa la dhahay, laakiin Mustalifo iyo gabadha kale baa hadda labadooda mataqaanaa shoogsan baa la dhahay hadda telefoon.
Habloodba gabdhaha iyo Queendom ma ogay ani inay la socoto.
Mise waay horta gabdhaha habboone.
Queendom waa la socotaa baa lagu dhahay, waa kan hadda Safiya meesha saaran, waxay tiri hal gaaray gabdhuhu.
Habboon gabdhaha mise waay horta Abaay?
Queendom way ka horreysay, maalintii hore way ka hortagtay. Xalay markay Mustalifa Snapchatka duubaysay Queendom ma la socon. Waxaa wada socday.
Xalay maaha qaali, Saaka gabdhuhu soo baxeen baa lagu dhahay, may maqashaa?
Ilaa imisadii?
Hal gaarayna soo wada raaceen, waa tan Safiya noo sheegayso Nairobi joogto hadda dhahaysa hal gaaray gabdhuhu wada saarnaayeen. Labada gabdhood midna gacan baa goday, midna hodna waa dhimatay, midna gacan baa goday, wiilo waa ku dhintay. Gabadha Mustalifo iyo gabadha kaleeto bulkiyaarka iskaloo gabdhaha kaxaysana waxaa la dhahay waa shoogsan yihiin, weli dhakhtarka yaalin, macnaa lama sheegin si wax u qabaan.
Queendom. Faadimo.
Gabdhuhu xaggee u socdeen marka aabboonay walaala?
Aroos bay aadeen gabadha bulkiya adiga soo galbinaysay oo waa taqaanaa Nairobi dadku waa asxaab.
Gaarisa waana ka yimaadeen soo socod.
Aroos baa looga yeeray, sayloon bay haysatay gabdhahan waa asxaabteeda.
Waa la israacaa.
Hore usii kaxaysatay gabdhihii asxaabteeda ah, malakamood bay ku noqotay.
Malakumood bay ku noqotay. Ilaahay baa laagsi u qoray.
Malakamood bay ku
Maya walaal, saacadii yaa ka dhamaatay, malakumood kuma noqonin.
Saacaddaa dhammaatay walaala, ilaahay baa
Saacaddaa dhamaatay, lama celin karayo.
Maya Markaa ku dhahay malakamood bay ku noqotay, waxaan ka wadaa dee markaa adiga qofka
Lashaanta way kaxaysay.
Maya, waxaa la yidhi mataqaanaa qofka xabaasha ma socotee, qofkaa socdaa xabaashaadu meesha
Maya hadda hadda
Qofkaa socda.
ka qoran tahay, sababtaa doonto ku tag,